Ilaahay dhulkan wuxuu u ballaadhiyey qof walba halkuu doono inuu ka dego. Qof walbana mitir buu ku leeyahay ama 2 mitir. Labadiisa mitirna weligii allihii way u oolayaan, waana lagu aasi doonaa. Beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo maxay ahayde Gadab Guursi, waxaan leeyahay war walaalayaal, ku soo noqda gogasha nabadda. Maxay ahayday dadka Laascaanood ee cadhaysan tabashada tirsanaya ay maxay ahayde la soo galeen Ceerigaabo, waxaanu leenahay walaalayaal idinkuna.
Halka waxaa kula sugan alfanaan Abwaan Liqooyare oo ka mid ah hal abuurada reer Somaliland. Balabo soo dhowow. Madaxweynaha Somaliland ictiraaf iyo arrimihii gudaha ba, arrimahaas maxaad ka leedahay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku hambalyeynaynaa ictiraafkan oo maxay ahayde qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland dal kasta oo dunida ka mid uu uga raadinayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, waanu ku garab taagannahay dalka iyo dadka. Maxay ahayday adiga mas-uulka ah, adigaana maxay ahayday wax lagaa weydiinaya, waanad ku mahadsan tahay shaqada aad u hayso qaranka inaad ictiraafka madaxweynihii ictiraafka Somaliland ku suntan ku magacaaban taariikhdu qori doonto aad tahay, waanaan kuga hambalyeynaynaa. Ta kale, gobollada bariga iyo galbeedka horta xaaladu way dhacaan. Maxay xaalad kasta way iska timaadaa. Waa maxay ahayday xaaladu waa wax waktiga la socda. Waxaan leeyahay maxay ahayday arrimaha nabadgelyada khalkhalka gelinaya waa beelo iyo maxay ahayday qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo maxay ahayday shaqaaqa ka dhex dhacday. Waxaanaanu rajaynaynaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere inuu arrinkaa xaliyo. Maxay ahayday waxaynu maqlaynay xalay toole gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay saddex gaadhi oo maxay ahayday galbeed Laascaanood, maxay ahayday dadka Laascaanood ee cadhaysan tabashada tirsanaya ay maxay ahayday la soo galeen Ceerigaabo. Waxaanu leenahay walaalayaal idinkuna siduu madaxweynuhu nabadda uu ugu baaqay, maxay ahayday xildhibaanada Fihiimo Quujay iyo xildhibaano badanba ay maxay ahayday soo ajiibeen baaqii nabadda ee madaxweynaha, inaad soo ajiibtaan. Waxaa kaloon leeyahay gobollada bariga, waar kaa dhimay oo kugu dhimay weeye qofka dhintaa. Waar maanta caqligu ha koro baan leeyahay. Waar waxba yaan la siyaasadayn. Waar dhulka cid walba wuu deeqayaa. Horta waxaa laydiin sheegayaa, Ilaahay dhulkan wuxuu u ballaadhiyey qof walba halkuu doono inuu ka dego. Qof walbana mitir buu ku leeyahay ama 2 mitir. Labadiisa mitirna weligii allihii way u oolayaan, waana lagu aasi doonaa. Meel uu seexdayna lagama waayin ayaan leeyahay. Waar walaalayaal, dagaalka joojiya. Baaq nabadeed baanu halkan ka diraynaa beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo maxay ahayday Gadab Guursi. Waxaan leeyahay war walaalayaal, ku soo noqda gogasha nabadda, wada fadhiisiga. Maxay ahayday dalku waa dalkiinnii, ka shaqeeya horumarka iyo ictiraaf raadinta dalka, ka daaya khalkhalka. Waxaanan idin leeyahay Ilaahay boggiina burcad ha isku mariye. Ugaaska iyo maxay ahayday labada ugaas, maxay ahayday labada beelood kala hogaaminaya, walaalayaal si deg dega arrimaha uga shaqeeya. Idinkaa laydin weydiinaya aakhiro iyo dunidaba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.